Wararka aan ka helayno magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in magaaladaasi waa berigii hore ee saaka ay isaga baxeen ciidamadii Ahlu Sunna, xilli maalmo oo halkaasi ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Dad ku sugan magaalada Guriceel ayaa soo wariyey in ciidankii Ahlu Sunna oo wata gaadiidka nooca dagaalka ay aadeen dhinaca deegaanka lagu magacaabo God Wiil oo waqooyi bari ka xiga magaalada Guriceel, iyagoona faaruujiyey fariisimihii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa si adag uga dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay halka loo yaqaano Jaamacadda Isbitaalka Starliin iyo xaafado kale oo ku dhow, islamarkaana waxaa fariisimaha ay lahaayeen uga tageen laba gaari oo kala ah Beebe iyo weliba Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ay horay gacanta ugaga dhigeen. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in ay gudaha u galeen dhufaysyadii ay Guriceel ku lahaayeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, halkaasi oo lagu arkay meydad aan weli la aasin. Dagaalo ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi, gaar ahaan magaalada Guriceel, una dhexeeyey ciidanka dowladda, kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca iyo kuwa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa halkaasi waxa ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal iyo weliba hanti ku burburtay. Inta la xaqiijiyey, 70 ruux oo isugu jirta askar, saraakiil iyo dad shacab ahaa ayaa ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi, halka afartameeyo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey isbitaalada kala duwan ee ku yaala deegaanka. In ka badan 10,000 oo qoys ayaa iyana ka barakacay sida lasoo warinayo magaalada Guriceel, iyagoona aaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si ay waxyeelada kasoo gaari lahayd colaadaasi ama dirirtaasi ay uga baxsadaan.